Sida dadka ku nool magaalada Muqdisho ay la socdaan, daqiiqadahan waxaynu tabinaynay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Xogta aynu helnay waxa ay tilmaamaysaa in la weeraray degmada Boondheere, madaxtooyada meel ku dhow, si gaar ah halka loo yaqaano Godka Jilacow. Godka Jilacow, sida saraakiil amniga ka tirsan ay ii sheegeen, waxaa lagu weeraray gaari sida xogta aynu ku helnay lagu buufiyey midabka ama rinjiga ay adeegsadaan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Gaarigaasi markuu uu isqarxiyey kadibna koox dagaalamaysa ayaa gudaha u gashay. Warka kale ee la yaab kale waxa uu yahay in saraakiisha kala duwan ee magaalada Muqdisho nabad sugidda amnigeeda mas'uulka uga ah ayaa dhammaantood sabti kasta xilligan oo kale, waa xilliga uu qaraxu dhacay, saacaddu marka ay tahay, waxa ay ku shiraan Godka Jilacow, iyagoo halkaa xogta ku kala qaata iyo isbuucii lasoo dhaafay waxa qabsoomay iyo waxa laga gaabiyey intaba. Qaraxaasi marka uu dhacayo, saraakiishu waxa ay ku jiraan guud ahaan gudaha. Taasi waxa ay muujinaysaa in khatartu ay sii badan karto, maadaama saraakiishii amniga magaalada Muqdisho nabad sugidda uga wakiilka ahayd, maadaama saraakiishii amniga Muqdisho uga wakiilka ahayd gobolkan Banaadir, NISA marka la yidhaahdo, ay ku shirsanaayeen Godka Jilacow.